Sarkaal ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in isaga iyo rag kale oo ka tirsan ciidanku ay gaadheen Galmudug oo ay isku dayeen inay nabadeeyaan deegaanadii colaaddu ku dhex martay ciidamada dowladda iyo xoogagga Ahlusunna Waljamaaca. Jenaraal Aadan Abshir Nuure oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay inay arrintaasi ku gacan saydheen Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba waxaan la xidhiidhay Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda ururka Ahlusunna Waljamaaca oo aan weydiiyey bal hadda waxay ka leeyihiin eeddaas ah inay diidan yihiin in xal lagu dhammeeyo khilaafka taagan.
Walaala, sidaa la socotidba, Ahlusunna Waljamaaca Guraceel waxay uga soo baxday wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna sugaysay mar kasta in wadaxaajood iyo si nabada in wax lagu wada dhamaysto. Mar kastana Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqdaa wadahadal iyo nabad. Waan maqlaynay in la yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii. Haddee annaga dadkii wadahadalka Guraceel noo keenay, ganacsatadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii, culamaa udiinkii, ilaa hadda wax jawaaba ayaga ayaan ka sugaynaa, ilaa haddana nooma aysan sheegin. Waxaan maqlaynay nin jenaraal ah oo deegaanka u dhashay in uu yidhi Ahlusunna Waljamaaca waa diiday wadahadalkii, waxa naloo keenayna ma uusan sheegin.
Waa tahay, haddiiba aad carabka ku dhufatay jenaraalkaasi waa Aadan Abshir Nuure oo uu yidhi ergadii aanu u soconnay waa diideen Ahlusunna Waljamaaca, ma jiraan qodobo guddigaa uu hogaaminaya ay idiin soo bandhigeen? Haddii ay jiraanna maxay ahaayeen kuwaa diideen?
Horta sideedaba generaalku qodobadiisa hadallada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha Galmudug baan marnay. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa annaka cidna soo dirtay male, anaa iskay u imid maadaama generaal aan ahay, deegaankan aan u dhashay. Tan labaad, qodobo annaka uu noo keenay oo Galmudug nooga keenay oo hadda la taaban karo ama dadka loo sheegi karaa ma jirto. Waxa keliya oo annaku aan ka xusi karnaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, ra-iisul wasaaruhu intaba uma diyaarsana inay idinla hadlaan, wadahadalna idinla furaan, in la idin laayo iyo inaad iskaga tagtaan meesha wax ka dhexeeya male. Waxaan taasuna hadee dhexdhexaad iyo war la soo jeediyo ma ahayna, waa waxaan u aragnay inay ahayd handadaad.
Haddiiba uu isxilqaamay oo sidaad sheegayso uu keligii socday, kolley dhexdhexaadintu meelunbay ka bilaabmi lahayd. Dadka idin dhaliilaana waxay mar walba idinku dhaliilaan inaad diidan tihiin in la wada hadlo. Maxaad mar walba sidaa la sheegayo caqabad ugu tihiin inay wada hadallo furmaan?
Walaale, sidaa la socotidba, recordina way tahay, mar kastaba Ahlusunna Waljamaaca waxay ku dhawaaqdaa wadahadal, waxay ku dhawaaqdaa nabad. Doodii ugu dambaysa wasiirka Galmudug ka tirsan uu jeediyeyna isaga ayaa public ka caddeeyey inay cid ay soo dirsadeen aysan jirin, cid ay soo dirsan doonaanna aysan jirin, wadahadalna aysan diyaar u ahayn. Haddee dad nabadeed oo nabad raadina inay yihiin waxaa daliil ku ah Ahlusunna Waljamaaca iyadoo 15 kilomitir caasimadii u jirta ayay ilaa hadda ka warsugaysaa culamaa udiinkii iyo dadkii dhexdhexaadka hawsha waday. Mar kastana diyaar bay u tahay. Haddee qof annaka noo yimid oo yidhi wadahadal baan la galnay, haddii wadahadal ama qodobo naloo keenay in hadday jiraan waa la sheegi lahaa.
Laakiin dadka idin dhaliilayaa waxay idinku dhaliilayaan inaydaan nabadoon ahayna aad tihiin xildoon. Sababtuna waxay leeyihiin mar kastoo ay doorasha soo dhowaato ayaad rabshada kicisaan haddaad tihiin Ahlusunna Waljamaaca. Dooddaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi waa nasiib darra walaale, doodaas waa sahlan tahay, horeyna waa uga jawaabnay. Walaale, sidaa la socotidba, horta Soomaaliya waxay ku bajgaraysan tahay 4.5 kuraasaheedu ama siyaasadeedu. Qofkii danaynaya oo Ahlusunna Waljamaaca ama qofkii kaloo danaynaya wuxuu kasoo geli karaa asagoo ku matelaya qabiilka asagoo uu ka dhashay. Sidaa la socotidna, aqalka hoose oo baarlamaanka waxaa soo dooranaya 101 erge ah, qabiilka uu qofkaasu ka dhashayna ka imaanaysaa. Marka waxyaalahaas waxaan u arkaynaa inay tahay dacaayado mar kastaba lagu banaysanayo Ahlusunna Waljamaaca in lagu dacaayadeeyo, mar kastana la rabo in lagu banaysto in la dilo oo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda waa wax lagu banaysanayo weeye. Waxaan dhihi lahaa dadka waxaas mar kasta sheega ama inay ka tanaasulaan, ka waantoobaan. Haddii aan ku noqdo warka generaalka, aniga hadda waxaan u aragnay inay war colaad ah, inay taho colaad lagu abuurayo ayaan ana ku aragnaa. Waxaana ka digaynaa, horeyna uga dignay inaan dalkaas iyo dadkaas uusan colaad u baahnayn. Wadahadalka miiska wadahadalka la yimaado, la wada fadhiisto, wixii khilaafa ama wixii madmadoowa jirana wadahadal lagu dhamaysto. Ahlusunna Waljamaacana mar kasta taasay diyaar u tahay. Waxaan leenahay goboladii Galmudug ama deegaanka Galmudug ugu ballaaran waxaa haysta cadowgii Shabaab baa haysta. War mas-uuliyadda aad haysaan inta ka soo baxdaan, dadka cadowga haysta ha loo midoobo, ha laga dulqaado Shabaab, ha lala dagaalamo. Waktigaas, resourcekaas, ciidankaas, timekaas waxaa u baahan in dhulalka horta aan ahayn la geliyo.
Cabdisalaan Aadan Xuseen, madaxa siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka iigu warramayey.
Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC oo aragtidooda haddaba kasoo dhiibtay qodobkaasi ayaa fariimahooga noo soo mariyey Facebooka, waxaana ka mid ah Cabdisalaamka Jooje oo jooga Galdogob. Waxaanu leeyahay: wadaadada Ahlu Sunna ee beeniyey inay iyagu diidan yihiin xalka nabadeed, hadalkaa wadaadadu waa sax, buu yidhi. Meesha ay sartu ka qudhunsan tahayna waa dhanka Galmudug oo xal moodaya dagaalka, kuwaasoo markii horena dagaalka iyagu qaaday. Cali Nuur Isaaq oo jooga Muqdisho ayaa isagu leeyahay, waxau qaba aragti taa ka duwan oo wuxuu leeyahay: hadalka ka soo yeedhay Ahlu Sunna ee ah inaanay diidin wadahadal runtii waa mid aan sax ahayn oo aad moodo in Ahlu Sunna ay rabto inay weli qori wax ku raadinayaan. Waxaanan ugu baaqayaa, buu yidhi, labada dhinacba inaanay dadka shacabka ah la barakicinin.